ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waxaan guddoonsiinayaa الطالبة الحافظة كوثر عثمان يوسف، أول حافظة في برنامج التكوين وتأهيل الحفاظ في مدينة قروي، تقديرا لجهودك المباركة ولإتمامك كتاب الله الكريم كاملا حفظا وتميزا وتجويدا. بارك الله فيك ونفع بك وجعلك ممن يقال لهم اقرأي وارتقي.
آيات كتابه نحفظها نفهم نتدبر ونحلق. نور من قلبي أشرق قد سطع جلالا وتألق. آيات كتابه نحفظها نفهم نتدبر ونحلق.
Kowsaray kalaamkii Ilaah kaafka iyo miimku adiguu ka shaadiyo qalbiga kugu kaydsamaye, kooxaha xufaadda adaa kuman ka dooroone, ehelkii kitaabkaa taho Eebbe kaamilaye, waalidkii ku koriyaana sharafi tahay korkoodiiye, Eebbaha karsiintiiyo wakhtiga kugu karaameeyey, kaalmaha horreetiya waa kaa kowda kaa dhigaye, isha nacabku keeniyo asmadu kuma karaaniine, karaamiya shafeeco kuu noqoy kaydka aakhiro ee kelmadna waan ku leeyahay talaan kuu kormarayaaye, waa dhaxal kitaabkeennuye kuman ha sii gaaro, ku kalaamidiisa runtii lagu kifaaxaaye, kororsiga aqoonta iyo cilmiga sii karaargeli.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala isha xaasidka iyo ilcaynta. Dadku aadanuhu waa xasad badan yahay. Qofku markii uu darajo gaaro, maa shaa Allaahu kaana lama dhaho. Cala aqal Soomalidu dhaqan bay leeyahaanoo balag ku dirta muxuu Qur-aanka yaqaanaa, ammaan bay ka dhigayaan. Haddana qofkii way habaarayaan, balag kugu dhacday muxuu Qur-aanka yaqaanaa bay leeyihiin. Qofkii marka waxaa arkaysaa bele la tagtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala Kowthar isha xaasidka uu ka ilaaliyo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur'aanka xaafidka oo qur'aanka yaqaan wuxuu maalinta qiyaama la safanayaa malaa'igta la yidhaahdo kiraamu albarara, kuwa baariyaasha buu la safanaya. Marka waa arrinta aa ku gaaraysid malaa'igta aa ku gaaraysid. Marka waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo midda ugu weyn, waa qurubaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa loogu dhowaa midka ugu weyn. Arrintaas marka waxaa layna ka rabaa dhammaanteen inaynu niyadda gashanno hawsha aynu ku jirno inuu yahay wax la qabto, wax lagu camalfalo, wax la barto, wax dad la baro, wixii ugu qiimaha badnaa inaynu ku dhex jirno. Inaan joogno haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gallada aynu ku galladaystay inuu ahlulqur'aan ina ka dhigo. Xadiidka Anas bin Maalik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay dad xigta ah, dad awliyadaas ah, dad uu jecel yahay, dad maxaan ku dhaha uu soo dhoweysanaya maalinta qiyaama dadka kale uga dhow. Markaas saxaabadii waxay dhaheen: man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Allah, dadkaas maxay yihiin? Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatu. Dadka ahlulqur'aanka ah waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigtadiisa, waa dadka ugu jecel yahay, waa dadka ugu dhow maalinta qiyaamanaha jannooyinka ugu sarreeya Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku deeqayo.